Waa idin salaamay taageerayaasha Arsenal. Waxaa idin leeyahay hambalyo, guul weyna caawa gaarteen. Sidoo kale tan horyaalka hogaaminta afar dhibcood ku qabateen, guul weyn, 2-1. Dadku waxay dhahayaan guul yar waa, laakiin this waxa waa big win, waa sababta ee xaaladda la joogo iyo sidoo kale marka la fiirsho kooxda u baxayseen Wolves oo ayadana canaayo ah iyo guusha muhiimka gaarteen. Saa darteed marka afar dhibcood hogaan ku qabateen. Funaanada Arsenal waxaa u wataa banooniya u socdaa nimada ee fahma. Arsenal waa guuleysatay, waqti ay kaga haboon tahay ma jirto. Hadda funaanada home xataa Arsenal ma ii taalo, waa inaan dabcan keensadaa funaanada home oo Arsenal qorshay ugu jirtaa. Laakiin hadda waxaa waa naadigan Premier League seasonka waa kacsantihiin, toddobaad kaleta horyaalka sii hogaamin doontiin. Man City, Spurs isku jabayaan, waxay kala helaan leeyihiin. Dhinaca kale Liverpool, Fulham ay ku aadan yihiin, ama ha guuleystaan ama yaysan guuleysan, wax ka gala Gunners-ka ma lahan. Tartiibtiina hadda weekendiga daawan doontiin ciyaaraha dhiman. 15-ka daqiiqa ugu horeysaba Arsenal laba goole shabaqa gaarsiin. Waxaan isdhahay sheekada Lens lasoo socoto, kuwan Wolves lixa lagu dhufan doona, laakiin xoogaa Gunners-ka second halfka dambe teembada waa qabowday, ayagaaba gool laga helo, rafaadi ku dhamaysteen qaybaha dambe ciyaarta. Arsenal hadday chance sir kugu helaan waaba ku dilayaan. Bukayo Saka gool ku daafure, Odegaard shabaqa gaaro, kubada Zinchenko soo dhigay, nin kasta fursado badan oo hela, Martinelli iyo Arsenal. Laakiin xoogaa hadda waxaa moodaa waxaa ku jirto selfishness ciyaartooyda qaarkood inay kubadda dhiibaan marabaan, ayagaana gool dhasha rabaan. Laakiin anyhow dhib male, laakiin hadda way guuleysteen, 2-1 ku badiyeen ciyaar ay saddex gool afar gool ku badin kareen ahayd. This Premier League Wolves xitaa hadda muxum waxay kaga dhigan tahay natiijadan waa iska soo kaban karaan. 2-1 badii looga badiyo kunha qaybaha dambe shabaqa gaari. Then Arsenal kabiinkooda xitaan inkastoo 6 daqiiqa lagu daro ilaa iyo 8 daqiiqa ciyaar sii socoto, Arteta xitaa waa yaabe yaa naga dhamay Arsenal ka gaarto laba iyo halkaasi ay ku badiyeen. Man City afar dhibcood ay ka sareeyaan Liverpool iyo kuwa kale kusoo xigaan ha sheegin, Gunners waa tillaabsadeen. Marka Arsenal waaba la celin la habo. Dhinaca kale Bukayo Saka goolkuu shabaqa gaarsiiy ciyaarta ku daafur waa goolka 100aad ee sanadkan 2023 Arsenal shabaqa gaarsiiyaan. Kii Odegaardna waa bool goolka 102aad. Yaa ka badan? Man City yaa ka badan oo 137 gool shabaqa gaarsiiyeen, Real Madrid 119 gool, FC Bayern Munich 111 gool, Bayer Leverkusen waxay shabaqa gaarsiiyeen 110 gool. Waa top five leagueska kooxaha sanadkan u suura gashay in dabcan 100 gool iyo ka badan ay dhaliyaan dhammaan tartamada kala duwan. Sidoo kale Saka hadda 36 gool oo English Premier League shabaqa gaarsiiy wuxuu ka sara maray ciyaaryahanka legendiga ee Arsenal usoo ciyaareen Cesc Fabregas. War kooxdan waa isku toosantahay nimanyo, tilaabada toddobaad kasta qaadaanba iska hore soo kordhinayaan. Dhalinyaradan waa kaceen. Arsenal horyaalka ina ka dhiman sii heesta caawiyaan wakiilnaaye. Maalin dhaweed waxaa dhahnay maroodiga kulligeena isugu tageyno, maroodigan waa xoogeysta, waxaa waaye hadda lagama soo dejin kara meesha uu saaran yahay. Toddobaad kale horyaal hogaanka siiya doonsiin. Ani waa idinka haddaa iska dhiibteen hogaanka ma sheegin maahane, gacanta waa idin geliya. Tartiibtiina markuu qabowsada, hambalyaa idin leeyahay, guul muhiima gaarteen. Waxay kaga dhigan tahay Arteta kooxdiisa waa sida uu sheegay improvement ya kooxda ku socoto, toddobaad kastay guuleysanayaan. Hadda aniga waxaan la yaabay ninka la Declan Rice siduu nafta kooxda ugu dhiganaya malay karta. Qaybaha dambe naadiga lasoo weeraray si u difaactama, asaga xitaa fursado wala shabaq uu gaari waaye. Mar kale wuxuu la imaaday commanding performance. Adiga un kooxda ma xumeen, waxay u ahayd ciyaar muhiima ee badiyaan, laakiin goolal badan ay ku badin karaan. Markii dambe lagu soo noolaaday 2-1, good result waa naadiga. Hadda waxay kaga dhigan tahay weekend kale baashaali doonaan iyaga hogaamiyaasha horyaalka ah. Hambalya Gunners-ka, guushiina meesha kasii wada. Aada idin salaama saaxiibada qiimaha badan. Dhinaca kale sheekooyin kale ee kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qeybka ninkii ahaa Lionel Messi wuxuu sheegay Robert Lewandowski ku talagal ah inuu inkiray salaantan uu ka qaadi waayo koobkii adduunka markay iska hor imaadeen. Ka warqabnay ciyaar Argentina iyo Poland dhex martay oo kulankaas Argentina 2-0 ku badiyeen, Alvarez iyo Mac Allister guusha siiyeen. Laakiin waxaa lagu xasuustaa kulankaas in Lewandowski iyo Messi markuu salaan usoo taagay Messi uu inkiray, xitaa heer markii dambe Lewandowski uu gaaray Messi intuu u dhawaada garab ka qabsado uu wareystay. Laakiin Leo si ku talagal ayuu hadda wuxuu u sheegay inuu u inkiray ninkan Argentineska, dabcan saaxiibkiisa Boolishka ah. Dhacdada ugu weyn oo Leo ninkan u inkirna waxay tahay sida uu hadda uu Messi uu sheegayo in dabcan uu aad iyo aad kaga xumaaday markii 2021 Messi ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or, Lewandowski ku garaaca. Wuxuu madasha ka sheegay Messi in Lewy u qalmay ku guuleysiga Ballon d'Oraha, laakiin nasiib dara aan la siinin. Balse Lewandowski wuxuu markii asaga dhankiis response uu bixina wuxuu dhahay Messi hadalkaas waxay ka ahayd jees iyo dabcan xoogaa yesma muujinaya ma ahane, kama ahayn uu ka dhawaaj inuu ila jeclaa inaan qaata Ballon d'Orihii la diiday oo 2020 waxaa ka warqabnay coroonaha awgeed ee Faransa Football bilada ma aysan bixin. Marka Lewandowski wuxuu dhahay Messi hadalkiisa uu iska dhahay ma ahane, dhab ma aysan ka ahayn. Marka wuxuu dhahay Messi hadduu arrinkan sharxaye si ku talagal oo kascada, wuxuu dhahay Lewandowski salaantu iisoo taagana u diiday, asigana u ignore gareeyay. Sababta wuxuu dhahay waan ka xumaaday response u baxshay. Aniga wuxuu dhahay si daacadnimaan u hadlay waan u dhahay Ballon d'Or 2021 markii la siiyey madasha midii ka horeysay Lewandowski u qalmi in la sii, laakiin waa ka xumay lama siin. Wuxuu dhahay daacadniman u dhahaye, laakiin Lewandowski wuxuu u fasirtay jees jees Messi uu dhahay. Saa darteed wuxuu dhahay marka aadan kaga xanaaqsanay, mana rabin inuu ka dhawaaji inaan salaamo, si ku talagale ignore ugu sameeyay. Marka oo Messi caadi maaha, iska ilaalisho. Waxaa waaye qofkii wax ka sheega asiga faaq kuma dhahe.
Waa ka argutaa qanjaruufe iyo qaniyi, wuxuu yaqaanaa si hoos uu qofku ula dagaalo. Waa farqiga u dhexeeya marka Ronaldo iyo Messi. Ronaldo waxaa waaye qofkii wax ka sheega ama xumeeyo si toosoo public-gu abaaraa, waxna ma qarsan kara, laakiin Leo intuu kuu qarsado uu hadhow si hoos uu adiga kaaga argudana. Marka Messi hadduu banaanka soo dhigay dabcan in ninkaas odagaa Lewandowski ku talagal uu koobka adduunka u salaami waayo, asigoo kaga xanaaqsanaa hadaladii daacadnimada u dhahay in Leo si kale u qaatay. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka ee tababara Xavi wuxuu sheegay kulanka Barcelona ee la ciyaara Atletico Madrid Axadda goolayaha muhiimka ninka lagu magacaabo Marc Andre ter Stegen weli inuusan soo kabanin. Marka Ter Stegen mar kale kooxda ma caawin karo, saddexda kulan ee ugu dambeysay ka dhiganta inuu ka maqnaan doono tan iyo markii qaramada laga soo laabtay. Kulan horyaalka iyo kulan Champions League muusan ciyaarin, dhibaato dhanka dhabarka uu qabo. Haddana testiga ugu dambeeyay laga qaado uu ku guul daraystay, oo waxaa leeyahay ciyaarta Atletico Madrid iyo Barcelona Axadda dhex mareyso qayb kama noqon doono. Dhinaca kaletana Xavi wuxuu u rajeyay Ter Stegen inuu soo kabtay. Intuu kasoo kabanaya goolayaha lagu magacaabay Inaki Pena ayaa goosha sii geli doono. Ter Stegen dhaawacan wuxuu soo gaaray xilli uu Jarmalka intuu aaday, ayadoo xitaa ciyaarihii saaxiibtinimo la ciyaareen labada toddobaad ee oo toddobaadkan ka horeysa uu qaramadu qeybka liiska ciyaartooyda la wacay oo ninkii Jarmalka hogaamiyay Julian Nagelsmann u wacay, laakiin tababarka dhaawac dhanka dhabarka kusoo gaaray. Waa sida uu Barcelona ugu soo laab 3 toddobaad ugu dambeysay. Marka toddobaadkana saddex u ah uusan ciyaarin. Marka ciyaartooyda inta badan dhaawaca dhabarka gaarane ma sahlana sida hadda muuqato. Waxaan u rajeynaa marka soo kabasho deg deg eh ninka lagu magacaabo Marc Andre ter Stegen. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka kulankii FC Bayern Munchen iyo Union Berlin dhexmari lahaa wuu baaqday. Inkastoo barnaamijyada wargeysada aan ku sheegnay maanta kulankaas in la ciyaaray, haddana sababta u baaqda waxay tahay barafka iyo qabowga daran ee Jarmalka bilowday xilliga oo winterka ama winterka oo lasii gudagalaa awgeed. Kulanka Norway sabab lagu ciyaara lakasi waayey, gebi ahaanba waa la baajiyay. Marka ciyaartii ka dhici lahayd Allianz Stadium markay saacad iyo bar ka dhimantee ayaa lagu dhawaaqay inaan la ciyaarinin. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka Jarmalka 17 jir waxay ku guuleysteen waa 17 under 17ka koobka adduunka under 17 ee FIFA martigelisay. Waa markii ugu horreysay taariikh ahaan oo ay Jarmalka koobkan hananayaan 17 jirada, waxayna ka badiyeen xulka Faransiiska ciyaar laba gool ay la hormareen. Faransa kusoo laabteen ciyaarta 2-2 kusoo idlaatay, xitaa extra time laguma darin si sharci uu yahay, rigoora toos loo aaday. Kadibna rigoorooyinka waxaa ku badiyeen wiilasha Jarmalka koobka qaadeen sida rasmiga ee hadda FIFA dabcan shaaca ka qaada. Waana markii ugu horreysay taariikh ahaan Jarmalka dhalinyarada koobkan ay qaadaan. Sidoo kaletana Faransiiska hore koobkan u qaadeen oo 2001dii hanteen. Markaas wixii ka dambeeyeen hadda Faransiiska koobkan finalka imaadeen, waa laga qaaday. Labadan dalba waxay ka sinayeen under 17kooda in groupka ilaa finalka ciyaar kasta ay guuleysanayeen, ayagoo favorite iska hor imaadeen, barbardhac ay galeen. Ugu dambeyntii natiijada soo baxdan waxay tahay dabcan Jarmalka koobka calfada markii ugu horreysay taariikh ahaan oo rigooradaasi ku qaadeen. Waa sheekooyin kale rasmiga idinka dabageynayna. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybkee markii aan firino kooxda Milan ayaa dhigeeda Lille kala xaajoonaysa weeraryaanka lagu magacaabo Jonathan David, waxayna kusoo qaadanayaan 30 milyan oo euro, sababto Milan waxay u baahan tahay si emergency oo deg deg ah inay weeraryaan u hesho. Giroud dhaawac iyo ganaaxu isku darsaday, kooxda wax kale ma heeso. Noah Okafor flop ku noqday, Samuel Chukwueze dhaawaciisa badan asigana. Saa darteed waxaa le marka si Stefano Pioli uu kooxda u badbaadiyo, Janaayo Rossoneri waxay doonanaysaa ninkaas tayada wanaagsan oo Jonathan David. Xitaa budgetka Milan waxaa le hadda ma awoodo lacagtaas inay bixiso, laakiin waa lagu qasbay haddaysan lacagtan bixinin top four xitaa inay weysaa laga yaaba, iska baday loolan horyaal in la gasho. Marka Jonathan David, bal commentigina ka dhiibta, Milan wax ma kusoo kordhin karaa? Aniga haa waa isleeyahay, sababta dhibaato weerara Milan haysta waxay hadda gacanta ku hay mala. Ninkan hadday helaan waxaan isleeyahay cala aqali kooxda uu caawin karaa. Stefano Pioli inuu Janaayo gaara in kale lama oga, inkastoo tonight hadday guuleystaan kulanka Frosinone xoogaa culeys uu ka dayi karo, laakiin Champions League wax gacanta ugu jira male. Akhyaari, intaas idinka dabageenaya, commentigiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadana, iyadoo ciwaanka ugu weyn Arsenal haysto Premier League guuleysteen, horyaalkana kusii kafaaxi doonaan, afar dhibcoodna haatan Man City ay kaga qabteen. Aadaa idin salaamaya.